Anaga waa kuwii ku balamay dhib iyo dheef. Maanta gurigeena wax ka maqan ma leh. Dadku owlaad ayay raadiyaan, anaga Ilaahay wuuna siiyey. Dadka dhaqaale ayay raadiyaan, anaga Ilaahay waana siiyey. Dadka caafimaad ayay raadiyaan, anaga Ilaahay waana siiyey. Waan isjecelnahay, farxad ayaan ku noolnahay. Xabiibtii, wax walba oo aa qabto ii sheeg, aniguna waxaan diyaar u ahay sida saxda oo Ilaahay ila ogyahay inaan kuu sheego. Markaasay igu tiri, ii ballanqaad hadday jiraan iyo hadday jirin sida saxda inaa ii sheegaysid, soo ballan maha? Waxaan ku dhahay, noloshaydii waa ballan, weligay Allahay kuma fikirin inaan adigu wax kaa qariyo. Xabiibtii, ii sheeg. Waxay igu dhahday, noloshaydii baryahan oo dhan waxaa la waday adiga gabar kula shaqayso inaad xiriir leedihiin oo weli laba lamaane aada isku jecelaa tihiin. Warkaas ayaa la ii keenay. Maalmahan dhan waa maqlaayay, laakiin ma aaminaynin, waayo ninkaygaan aadka u jeclahay aan ku kalsoonahay ayaa tahay. Haddana sidaasay tahay, warkii markuu iga batay xoogaa culays uu igu noqday. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddana inaa iga xumaataan ka baqaa, waayo weligay kuguma qabsanin erey naag iyo wax lamid ah. Mar waxaan ka baqayaa inaan qalad ka galaayo ninkayga, marna naftayda ayaa dhibaato ku qabto inaan kaa aamuso oo aan kaa qariyo waan awoodi lahay. Hase haata waan kuu sheegayaa noloshayda, inta caloosheeda wax ku qarsan lahaa ii sheegaan ku dhahay noloshayda. Magaalada waxaa ku jiro gabadhaas inaad xiriir leedihiin oo aad wada socotaan. Ani adigan waxaan ahay laba qof oo ku balamay inaan isku sabarno, nolosha wada qaybsanno. Arrintaasaa dhibaato igu noqotay, welwel igu noqotay, waayo aniga waxaa tahay ilmahayga aabahooda, waan ku jeclahay. Jacaylkii aan 17 jirka kugu qaaday ayaan ilaa maanta kuu qabaa, weli kaas waxaa ka badan kan maantay aniga aan kuu qabo, waayo farxad iyo jacayl iyo nolol iyo ubad ayaa maanta haysanaa. Anigu ma rabo qof bini-aadan ah in nolosheena uu soo dhex galo. Waxaan ku dhahay noloshayda, horta gabadha laguu sheegaayo waa gabadhii dhowr mar aan kuu sheegi jiray oo xataa hadiido ee ii kaa soo dhiibi jirtay markaa dhashid oo aan kuu keeni jiray. Gabadhaa waxay ahayd hashi gabar ee Soomaali ee ila shaqayso, inta kale waxay ahayn dad ajnabi ah. Waxaynu nahay dad Soomaalinimo, muslimnimo iyo walaaltinimo dadka kale isaga soo dhow. Sidaasay tahay, weligay ma damcin, weligay ima soo damcin. Xaqiiqdii sirteeda ii sheegtaa, sirteedaan u sheegaa, waxba kale ma qarsanno. Xaqiiqdii maanta haddii iida la wareysto heerka aniga aan ku jeclahay way og tahay, mar walba waan kaaga sheekeeyaa. Iidana mar walba waxay iga sheekeynaysay xiriir jacayl oo soo maray oo maaragtay nina isguursadeen ay kala tageen oo laba caruur ah ee dhashay ayay iga sheekeysaa noloshay soo martay. Weligay ma damcin, weligay ima soo damcin. Ani waxaan u arkaa inay walaashay tahay, iyadana waxay ii aragtaa inaan walaalkeed ahay. Weligay noloshaydii isugumaanan imaanin, xataa kaftan lacalla xataa inaan isugu imaanin. Shaqadaas iyo inaan nolosheena ka sheekaysanno mehe, weligay wax sidaa oo gooni labadeena inoo ah iskumaanan imaanin. Xabiibti, markaa runta kuu sheego, aniga dumar kale inaan xiriir la suubiyo ee inaan guursado qalbigayga ayaan ii ogolaanaynin. Xaqiiqdii adigaan ku jeclahay, waxaa tahay xaas wanaagsan oo daacad ah oo baari ah oo farxad isiiso, noloshayda ka warqabto. Waan ogahay caqabadda halkan taalo. Qurbaha markii la imaado, dumarka inta badan waxay aaminsan yihiin ragga iyo dumarka inay siman yihiin, laakiin adiga qaabkaa igula dhaqanto waa qaab marwada ugu qiimaha badan ee ninkeeda ula dhaqanto. Anigoo jiifa iisoo kacda, wax ii karisaa, mar walba waad iiga fikirtaa noloshayda. Xaqiiqdii ragga qaar aan aqaano asxaabta ah way iga maseeraan, waayo nolosha iyo farxadda adiga ay siisay ma haystaan iika. Ma ii sheegi kartaa gabadhaas boqoradda ah ee quruxda, qiimaha, sharafka iyo jacaylka iyo kalsoonida iyo daacadnimada Ilaahay isugu daray, ninka haysta ee damcaya xaas kale, gabar kale shukaansanaya, ma ii sheegi kartaa? Xaqiiq markaan kuu sheego, indhahaas adigaa nuurkooda ah. Adiga qof aan ahayn aniga jacayl uma qaadi karo. Maanta ma jecli inaad dhimato, ma jecli koonkan quruxda badan inaad igu cidlayso, laakiin hadday dhacdo aa igu horgeeriyooto, xaqiiq inaana nolol kale suubsanaynin. Noloshayda adigay kugu bilaabatay, anigoona jacaylka wax ka aqoonin, nolosha micnaheeda aanan aqoonin, ee rafaadkii dhibaatada aan kusoo koray keliya ii muuqato. Jacaylka aa siisay, farxadda aa siisay, ilmahan quruxda badan hooyadooda aa tahay, sidee qof kale noloshaan Quruxda badan aad i tustay, i bartay, sideen qof kale noloshaydii aan aniga xiriir ula soobin karaa? Hasha gabar aan meesha ku bartay, asxaabaan noqonay, waa gabadhaa. Waxay ii tahay walaal, waxay ii tahay saaxiib intaa adiga kaa maqanahay. Marka adiga isla joognane, dhammaantooda adiga ii ah noloshaydii. Marka waxaa ma jiraan gurigeena quruxda badan, jacaylkeena aadka u macaan, yanan bini-aadanka tashuush nooga furin. Anigu noloshayda adigaan ku siiyey. Haddii aad doonto waan ku barayaa gabadhaas, waan ku keenayaa. Adiga haddii aad barato xataa, xaqiiq waxaa ah inaad walaashaa ka dhiganaysid. Waa hooyo laba caruur korsanayso. Haddii aad barato waxaad ka dhiganaysaa walaashaa xaqiiqdii. Laakiin ma rabo niyadaada in xumaan ay gasho. Aniga noloshayda adigaa leh, farxaddayda waa adiga xaqiiqdii. Meel kale aan farxad ka raadinayo male noloshayda. Bini-aadanka warkooda iyo xumaantooda xagga iska dhig. Intaanoo sanaan wada noolayn, gabar aan wada shaqayno yaan lagaaga dhigin. Gabadhaan shalay iyo maanta maaha gabaraan bartay, laakiin waan ogahay gabadha cusub ee shaqada ila bilowday ee xaafaddeena degan ayaa u yaraan warkaa keentay. Laakiin xaqiiqadii waan isu kalsoonahay, jacaylkaygana waan ku kalsoonahay. Mana aaminsani bini aadan waruu keenay in maaragtay dhibaato uu noo noqonayo. Xaqiiqdii hadalkayga way ku qanacday xaaskayga, laakiin aniga waxaan go'aansaday in xaaskayga mugdiga yar soo galay inaan ka saaro. Gabadhiyan maalin waxaan ku yidhi, xaafadda imow, gabadhaa nala shaqayso ayaa u yaraan xaafadda ama gurigayga geysay warkaa. Xaaskayga heerka aan jeclahay waad og tahay. Waan ka sheekeysanay, waan kaaga sheekeeyey. Sidaasay tahay xaaskayga markay arrintai igu qabsatay oon ka dhaadhiciyey, way qanacday. Laakiin sidaasay tahay waxaan rabaa inaan sii qanciyo, labadiinan aan isbaro oo dad saaxiiba asxaaba aan noqotaan, sida shakiga qalbigeeda ay geliyeen aan kaga saaro. Waa arrin wanaagsanay dhahday. Dad walbo isjecel xumaan ayaa la jecel yahay in lagu dhex abuuro. Sidaasaan gabadhii kusoo kaxeeyey oo xaafadda aan ku keenay. Xaaskaygay wada sheekaysteen, lambarada kale qorteen. Xaqiiqdii waxaa dhacay, gabadhii shalay la dhahayay ninkaaga xiriir ay leeyihiin, ninkaaga ayaa guursan rabo, inay noq xaaskayga shakiga qalbigeeda lagu furay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.